Asalaamu calaykum. Webi gacanku samaysa oo dherarkiisu yahay 285 kilomitir oo laga samaynayo dhul oomane ah oo saxare xigeena, kaas oo beero cagaaran u bedeli doona 550,000 oo higtar. Waa mashruuc weyn oon laga filin in ay ku dhiirato fulintiisa dowlad daciifa oo 40 sano dagaal ku jirtay. Taalibaan waxay ka yaabisay adduunka kadib markii ay dhistay webi gacanku samaysa iyadoon qarab ahaan iyo qarash ahaantoona loo taageerin. Kusoo dhowaada muuqaalkeennan oo aynu ku eegi doono sheekada yaabka iyo amantaagale ee kanaalka Qooshteebe. Qooshteeba Kanaal waa kanaal keliya ma odhan karno ee waxaynu ku tilmaami karnaa webi gacanku samaysa, waayo waxa uu dherarkiisu yahay 285 kilomitir, halka uu ballaciisu yahay 100 mitir, waxauna hoos u qodan yahay 8 mitir iyo badh. Kanaalkani waxa uu ka soo bilaabmayaa gobolka Balkh, isagoo sii mari doona gobolka Jawsaan, ugu dambayntana ku soo dhammaan doona gobolka Faryaab ee waqooyiga dalweynaha Afghanistan. Mashruuca kanaalkan lagu dhisayo waxaa la bilaabay hal sano uun kadib markii ay Taalibaan xukunka la wareegtay, khaasatanna waxaa la bilaabay horraanta sanadkii 2022-kii. Mashruucan waxaa loo qaybiyey saddex weji. Wejiga koowaad waxa uu dherarkiisu yahay 208 mitir, waxaana laga soo bilaabayaa qodista webiga Amudarya, gaar ahaana degmada Kaldaar ee gobolka Balakh, waana la soo wadayaa ilaa uu ugu dambaynta ku dhammaado degmada Dowlad Abaad ee isla gobolka Balkh. Wejigan waxaa la dhammaystiray bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii kadib 18 bilood oo shaqo ah, halka uu markii hore qorshuhu ahaa in lagu dhammaystiro mashruuca wejiga koowaad muddo 24 bilooda. Laakiin iyadoon la gaadhin wakhtigii loogu talagalay ayay dhammeeyeen injineerada dhisayey mashruucani. Wejiga labaad waxaa wejigan la qodayaa dhul gaadhaya 177 kilomitir oo ka soo bilaabmaysa magaalada Dowlad Abaad ee gobolka Balakh kuna dhammaanaysa agagaarka magaalada Andoof ee gobolka Faryaab ee waqooyiga Afghanistan. Wejigani waxa uu ku dhow yahay dhammaad oo bishii Deseembar ee sanadkii 2024-kii waxaa la dhammaystiray mashruucan 90%, oo tusaale ahaan dhagaxa laga qodayo wejiga labaad ee kanaalka Qooshteebe ayaa gaadhay 78% ilaa 93% mid dhammaad ah oo la dhammaystiray, iyadoo dhismaha biyo-xidheennada madaxa kanaalka ama halka uu kanaalku ku dhammaanayo 75% ilaa 82% la dhammaystiray. Sidoo kale waxaa gebagaba ku dhow mashruuc lagu dhisayo buundooyin iyo biriishyo webiga lagaga tallaabo si aanu webigu caqabad ugu noqon isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wejiga saddexaad waa qaybta ugu dambaysa ee mashruuca, waxaana lagu dhisayaa gacamo biyaha ka soo qaada kanaalka weyn oo geeya beeraha dhexdooda si loo waraabiyo 550,000 oo higtar oo dhulbeereeda. Dowladda Afghanistan waxay qorshaysay in ay si buuxda xadhigga uga jarta kanaalka Qooshteebe maadka sanadkan 2025-ka. Mashruucani haddii uu guulaysto waxa uu noqon doonaa isha ugu weyn ee quudisa shacabka reer Afghanistan, isagoo shaqo u abuuri doona malaayiin qof oo reer Afghanistaana. Mashruucan waxaa ku baxaysa lacag waaliya oo lagu qiyaasay 600 oo milyan ilaa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa yaab leh, ma jirto cid shisheeye oo wax ku darsatay mashruucan, dalkuna ma laha dekada waaweyn oo la cashuuro. Sidaas daraaddeed lacagta intan leeg waxaa laga qaaday shacabka uu dagaalku daashaday. Haddii ay dowlad sidan u taag darani ay qaadi karto cashuur intan leeg, maxaad u malaynaysaa in ay qaadi karto dowladdeennu? Maxaa dowladdeenna u diiday in ay samayso mashaariic kuwan oo kale ah? Waa su'aalo isweydiin mudan ee fikirkaaga ku aadan qaybta faallada nagula wadaag. Maxaa Taalibaan ku qasbay ama ku kalifay fulinta mashruucan? Taalibaan markii sidaa xukunka ula wareegtayba waxay u dhaqaaqday fulinta mashruucan. Waxa yaable, maxaa ku khasbay in ay Taalibaan sidaa degdega ah ku bilowda mashruucan? Waxaa jira dhowr sababood oo ka dambeeyay arrintan. Lambar 1, baahi loo qabay mashruucan. Dalka Afghanistan waa dal xidhan oon bad lahayn, sidaas daraaddeed waxaa dhib ku ah soo dejinta badeecadaha, waxayna dani ugu jirtaa xoojinta wax soo saarka gudaha. 2, Taalibaan waxay olole lagu baabi'inayo ku qaaday beerihii laga beeri jiray geedka maandooriyaha laga sameeyo ee obiyamka. Sidaas daraaddeed Taalibaan waxay aragtay in ay dadkan ay ka baabi'isay beerahoodii ay u baahan.
Baahan yihiin in loo sameeyo dhul beerashada ku habboon oo leh biyo fiican. 3, Afghanistan waxay doonaysaa in ay gaadho isku filaansho dhanka cuntada ah. Sidaas daraaddeed ayaa loo xoojiyey beeraha, iyadoo la samaynayo mashruucan iyo mashaariic kale oo lagu samaynayo dhaamam waaweyn oo waraabin doona kumanaan higtar oo beera ah. Webiga Amudarya ee mara dalka Afghanistan. Afghanistan wax faa'iido ah kumay qabin biyihiisa. Webigani waxa uu dalkan ka maraa beel koona ah. Sidaas daraaddeed Afghanistan waxay go'aansatay in ay biyaha webigan gaadhsiiso dhulka dalag beerashada ku habboon ee gobollada Balkh, Fawsaan iyo Faryaab. Ku soo dhowaada haatanna caqabadaha soo food saaray mashruuca lagu dhisayo kanaalka Qooshteebe. Qooshteebe Kanaal waxa uu biyaha ka soo qaadaa webiga Amudarya ee mara dalalka Afghanistan, Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan. Falka leexinta biyaha webiga Amudarya ee ay ku kacday Taalibaan waxa aad uga xumaaday oo cambaareyn iyo cagajuglayn kala daalay dowladaha saamiga kule webiga Amudarya, oo sheegay in biyihii webiga Amudarya ee ay beerahoodii ku tiirsanaayeen ay leexsatay dowladda Afghanistan. Waxaa jiray heshiis dhex maray jamhuuriyadahan hoostegi jiray Midowda Sofiyeeti waagii Sofiyeetka, heshiiskaas oo ay dalalka Turkmenistan, Tajikistan iyo Uzbekistan ku qaybsadeen biyaha webiga Amudarya. Heshiiskan kumay jirin Afghanistan oo weel laga qadiyey biyihii ay qaybta u lahayd. Qodobkan ayay Taalibaan u cuskatay in ay leexsan karaan biyaha barhkooda. Ugu dambayn, Qooshteeba Kanaal waa mashruuc maanta gabagaba ku dhow oo ay ku dhiiratay xukuumadda Taalibaan, iyadoon qarash ahaan, qalab ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaan toona loo taageerin. Taasi waxayna baraysaa macnaha iskutashiga iyo iskadaynta u hanqaltaagga mashaariicu shisheeye fuliyo.